Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda Sahal Cable TV, oo ah TV-ga horumarinta kubadda cagta nagala shaqeeya, oo xaqiiqdii goob kasta iyo waqti kasta oo shaqo kubadda cag socoto diyaar noo ah. Jaabir iyo tiimkiisa waa mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa horta halka inaan kala hadlo bulshada ku dhaqan caasimadda ee dhaqaalaha Puntland, Boosaaso. Maanta waxaa qorshaysnaa in la ciyaaro matchkii 14aad ee tartanka degmooyinka iyo deegaanada Galgala. Kulankaas oo ay ballantu ahayd galabta inuu dhaco, ay una wada ciyaaraan degmada Qandala iyo degmada Boosaaso. Kulankaas bulsho weynta ku dhaqan caasimadda iyo taageerayaasha labada kooxood waxaan u sheegaynaa kulankaasi inuu maanta baaqday, dibna waqtigiisa laga soo sheegi doono insha Allah bismillahi kariim. Raallina a ka ahaataan diyaargarowga xooggana maanta usoo gasheen. Cid walba oo goosatay tigidho, waxaan leenahay tigidhadiina haysta. Kulankaasi maalintuu qabsoomaya insha Allah ku daawan doontaan, dib baa laydin ka soo wadaagi doonaa insha Allahu. Waxaan rajeynayaa tartankani inuu muhiimadda laga lahaa waxay ahayd tartankan in magaalada Boosaaso isboortigeeda lasoo nooleeyo, in garoonka kubadda cagta Boosaaso la arko, bulshada reer Boosaaso ay aragto, in loogu qareemo bay ahayd. Tartankan wuxuu lahaa sharci xeer lagu dhaqaayey oo tartanku intuuna bilaaban la qaybiyey. Xeerkaasi xiriir kubadda cagta Puntland ayaa soo diyaariyey, maadaama uu kubadda cagta mas-uul ka yahay shuruucdeeda iyo nidaamkeeda intaba. Marka xiriir kubadda cagta sharcigiisa wuu ku adag yahay, wuuna shaqaynayaa. Waxaan leenahay ciddii rabtaa in sharcigan iyo xeerkan loo furfuro, dee cidnayna kama yeelayso. Marka degmo walba way isku dayday shaqada aan hayno inay mataqaanaa albaab kale naga soo gasho. Marka waxaan leenahay sharcigan kubadda cagtu muhiimadiisu waxa weye in tartanka qurux badnaado. Haddii sharciga la jebiyo, tartankii wuu xumaanaya. Waxaan ballan qaadaynaa cid walba oo dhib geysatay ganax bay mooteysay. Tartanku intu socday ciyaartoy badan oo digniin loo diraayo way jiraan oo ka tirsan degmada Ufayn. Waxaa jira taageero digniin loo diraayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kuwa kale oo cayaarayana inay iyagu nidaamka ilaaliyaan. Taageera sidiisaba waa sabciye iyo dhiirigeliye, labadaas garoonka u yimaada, laakiin fawdo iyo dhib uma yimaado. Waxaan aada ugu mahad celinaya guddoomiyaha gobolka Bari, Mr Shahdoon, iyo ku-xigeenkiisa Dalmar iyo Oday Axmed, iyo mas-uuliyiinta qeybta booliska gobolka Bari, taliyaha qeybta iyo ku-xigeenkiisa, iyo saraakiisha garoonka amnigiisa intaa ka shaqaynaysay, iyo duqa degmada iyo xogayaha dowladda. Dhammaantoodna ugu mahad celinayna laamaha amniga oo ka howlgala magaalada Boosaaso in tartankaasi nagala shaqeynaya. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay taageerayaasha quruxda badan ee ku xirnaa cayaarahan quruxda badan inay raalli ka ahaadaan maanta diyaar garowga ay soo sameeyeen. Kulankaasina inoo baaqday. Wixii kale oo soo kordhanaa gadaal baan idin kala soo hadli doonaa. Sahal Cable waa ku mahadsantihiin shaqada qurux badan oo haysaan dalka iyo dadkiinaba. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.